Siyaasiga Cabdulaahi Axmed Cadow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, sannadahan dambena laba goor isu taagay in madaxweyne loogu doorto shirarkii kala dambeeyey ee Soomaalida loogu kala qabtay dalalka Jibuuti iyo Kenya, ayaa nala soo xidhiidhay si uu uga hadlo arrimahan ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Cadow waxaa telefoonka ku waraystay Cabdisalaam Heriiri, waxaana uu ugu horrayntii weydiiyey waxa ay tahay farriinta uu doonayo inuu gudbiyo.
Adeer, dee meesha halaag baa ka socda, wax laga aamusi karaa ma aha. Marka waxaan doonayay, maaragtay, inaan dhowr shay halkan, maaragtay, baaq aan ka jeeso. Ko waxa weeye mid, maaragtay, muxuu ahaa, ah humanitarian ah oo ah in caalamku usoo gurmado dadkaas tabaalaysan ee shacbiga ee, maaragtay, muxuu ahaay, ku habsatay, muxuu ahaa, dhibaatadii iyo halaagu ku habsaday. Tan labaad waxa weeye dagaalkan meesha ka socda waa dagaal waxa weeye runtii markii si kasta loo eego xaqdarre xaqdarre ah weeye. Waxa weeye dagaalkii waxaan leeyahay waa in la joojiyaa, waa in cease fire, muxuu ahaa, immediately waa in, maaragtay, muxuu ahaa, la qaato weeye.
Cabdilaahi, waxaad tidhi dagaalku waa mid xaqdarraa. Bal hadda taa noo faahfaahay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye dad shacbi ah ayaa lala dagaalayaa. Ciidama waxaa soo galay, muxuu ahaa, Soomaaliya aan ku soo gelin amar, maaragtay, United Nationka, aan ku soo gelin Security Councilka, aan ku soo gelin, maaragtay, muxuu ahaa, African Union, muxuu ahaa, amarkiisa aan ku soo gelin, sida Uganda oo kale. Marka waxaan leeyahay wax kasta ha ku soo galaane, waa in maanta, yani, muxuu ahaa, laguma kala adkaan karo, ummadun baa baaba'aysa. Qaybaha dagaalamahaya inay, maaragtay, muxuu ahaa, ku dhawaaqaan la joojiyo weeye.
Cabdilaahi, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa baan u qaatay in Itoobiyaanka farta aad ku godayso oo aad leedahay ciidamo, maaragtay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey aanay fasixin baa waddankii yimi oo dhibaato ka wada. Miyaanay dowladda kumeel gaadhkii dalbanin ciidamadan oo Qaramada Midoobeyna iyada aqoonsan tahay?
Waxa weeye horta, Cabdisalaan, waxa weeye ciidamadan, muxuu ahaa, soo galay hadda markii la eego, waxa weeye ciidamo aan qaba anigu inay baahi, maaragtay, muxuu ahay, usoo galaanba inaysan jirin baan qabaa. Soomaalida, maaragtay, dhexdeeda wixii ka jira iyagaa, maaragtay, ka heshiin kara. Marka waxa weeye ciidamadani hadday soo galeen, waxay bilaabeen inay, maaragtay, muxuu aha, hadda sida socota xasuuq uu ka dhaco meeshii. Anigu waxaan leeyahay sababtay kusoo galeen, wax kasta ha kusoo galaan, waa in hadda waxaa socdaa xasuuq iyo halaag baa socda. Waa in immediately cease fire waa in la suubiya, waa kow. Cease firekaas markii la suubiyo, waa in ciidamada, muxuu ahaa, Etoobiya ay ku laabtaan xeryihii ay horay u fadhiyeen, waa laba. Marka saddexaad waa in la furaa wada hadal labada dhinac ee maar dagaalamahaya inay wada hadlaan oo ceasefirekii hore jabay dib loo soo cusboonaysiiyaa. Markaas laga xaajoodaa, muxuu ahaa, maxaa xal noqon kara. Xalkuna waxa weeye aan qabaa waxa weeye in lasoo dedejiyo ciidamadii Afrikaanka ahaa ee ahayd inay bedelaan ciidamada Etoobiya, inay bedelaan, in lasoo dedejiyo. Inta ciidamadaas ay ka imaanayaanne, ciidamada Etoobiya inay ku ekaadaan xeryahooda oo aysan, muxuu aha, dagaal dambe qaadin.
Cabdilaahi, waxaad tahay nin siyaasi oo weyn. Arrimahan aad sheegaysa aad soo bandhigayso, ma kala xidhiidhay dhinacyada ay khusayso, hadday yihiin dhinacan dowladda kumeel gaadhka oo dabcan Itoobiyaanka la socda iyo dhinacan qolyaha deegaanka ee dagaalamaya?
Dowladda kumeel gaarka ah waxaa la leeyahay hadda annaga noo muuqda oo ay qabato ah inay, maaragtay, muxuu ahaa, arrintaa wax ka hadlisana ma jirto. Hadda ma aragno wax, maaragtay, activities ay meesha ka wado. Waxaa dagaalamaya waxa weeye ciidamadii Etoobiya iyo qaybahan la dagaalamaya. Intuba waxaan qabaa waxa weeye ummaddii baa ku baaba'aysa. Ummadda ha u daryeelaan. Sidaan u sheegahay waxa weeye waa in immediately ceasefire la joojiyaa, odayaashii iyo intii kale waxgarada iyo ciidamada in la wada hadlo oo halkaa markaa la raadiyo si lagu gaaro xal nabadeed.
Kaasi waxau ahaa siyaasiga Cabdulaahi Axmed Cadow oo u warramayey Cabdisalaan Hereri.